Caafimaad haddaad doonayso, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Muraad kale haddaad leedahay, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Cabsida maanta adduunka caam yeeshay, waxyaabaha lagaga badbaadee ugu badan sadaqa kow ka ah. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: ina sadaqata siri tudfi'u ghadaba arabbi tabaaraka wa tacaala. Sadaqada hoos wax loo bixiyo iyadoo addoonkiiyo Ilaahay mooye cid kale aanay ogeyn, sadaqadaa hoos wax loo bixinayo cadhada Ilaahay ayay bakhtiisaa oo ay demisaa. Cudurrada iyo cabsidu cadho Ilaahay bay ka dhalataa. Wax lagu bakhtiyana waxa ugu mudan in waxa weeyaan beerka gaajoonaya ee bani aadamka ee karaamada leh inaad waxa weeyaan qoyso oo calooshaas madhan aad buuxiso, waa waxa ugu weynee naxariistu ku soo degto. Ilaahay hadduu ugu naxariistay aadamihiisii ay loo naxariistay ay oo gabadhii zaaniyad ahayd ee ayga waraabisay Ilaahay ugu dembi dhaafay, maxaad u malaynaysaa mu'min karaamaysan qofka calooshiisa buuxiye ee ka farxiyana? Maxaad u malaynaysaa ajar intee leeg buu ka heli karayaa?
Waxaa ka mid a waxyaalaha Ilaahay qofka ugu dembi dhaafo asadaqa, inuu qofku sadaqada bixiyo ayaa ka mid ah. Wuxuu amrayay Nebi Moxamed dadka sadaqada ayuu amrayay. Waa lagu amrayaa oo lagugu celcelinayaa mar walba.
Walaalkay qaaliga, waxaa kaa codsanayaa fiidiyogan haddaad daawanaysid, waa codsi, please walaalkay, waa ku baryaa, fiidiyogan share garey. Haddaadan wax awoodin aadan ku darsan karin, waxaa kaa codsanaa inaad share garaysid. Waxay la mid tahay adigoo ka qayb qaadatay, macnaha adigoo ka qayb qaadatay ayay la mid tahay. Walaalkayow, u share garey dadkan fiidiyogan, dad badan soo u gaaro. Walaalaha muxsiniinta meel walba joogaan u share garey say wax ugu soo darsadaan. Waa codsi. Sadaqada yaraan ma gasho. $1000kii soo baxsada iyo kii nus dollar baxsado isku hal lee waaye. Sadaqo yaraan ma gasho. Waxaad awoodid ku soo darso: nus dollar, $1, $2, $3, 25 senti, 1 senti, 10 senti, 5 senti. Waxa ebertale ka ilaali walaalkayow. Dadkan waa dad rafaadsan oo gaajaysan oo dhibaato hayso, way sooman yihiin, afurna ma haystaan. Waxaa kaa codsanaa walaalkayo, nus dollar waxba makaa dhibaayo, walaalahaada ku soo caawi. Maanta waa adduunyo, berina waa aakhiro. Bishan waa bil barakaysan, aa ku wada faa'iidaysan dhammaanteena. Ilaahay ha idiin barakeeyo. Meeshaa kasoo bixisana bedel kheyr qabo Allah kusoo bedelo. Waa codsi walaalkayow. Bacdaas bariiska ayaa la rabaa maanta ay dad inay ku afuraan, ayna ku casheeyaan oo haddana ku saxuurtaan, berina ay ku soomaan. Marka codsi baa walaalkayow. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga, aad aa mahadsantihiin dhammaantiin intana daawanayso. Maasha Allah, maanta waxaa waaye afurkan waxaa soo bixiyey walaashay Muumino Hurdaaye. Marka waxay ugu dan leedahay wiil yar ayaa ka xanuunsan. Waxaa rabaa in wiilkaas yar afar faataxa loo maro inuu Ilaahay caafimaad u siiyo. Dhammaantiin waxaa idin codsanaa inaad faataxada u wada martiin inuu wiilkaas Ilaahay u caafimaadiyo. Marka faataxada aan marno. Maasha Allah, faataxadaas loo akhriyey Ilaahay ha u aqbalo, wiilkaasna Ilaahay caafimaad ha u siiyo. Marka.
Insha Allah markaana bixintiyaa bilaabana hadduu Ilaa idmo.
Hadduu xanuunku hayo.
Caafimaad haddaad doonayso, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Muraad kale haddaad leedahay, waxyaabaha lagu helo sadaqa ugu horraysa. Cabsida maanta adduunka caam yeeshay, waxyaabaha lagaga badbaadee ugu badan sadaqa kow ka ah. Nebigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: ina sadaqata siri tudfi'u ghadaba arabbi tabaaraka wa tacaala. Sadaqada hoos wax loo bixiyo iyadoo addoonkiiyo Ilaahay mooye cid kale aanay ogeyn, sadaqadaa hoos wax loo bixinayo cadhada Ilaahay ayay bakhtiisaa oo ay demisaa. Cudurrada iyo cabsidu cadho Ilaahay bay ka dhalataa. Wax lagu bakhtiyana waxa ugu mudan in waxa weeyaan beerka gaajoonaya ee bani aadamka ee karaamada leh inaad waxa weeyaan qoyso oo calooshaas madhan aad buuxiso, waa waxa ugu weynee naxariistu ku soo degto. Ilaahay hadduu ugu naxariistay aadamihiisii ay loo naxariistay ay oo gabadhii zaaniyad ahaydee ayga waraabisay Ilaahay ugu dembi dhaafay, maxaad u malaynaysaa mu'min karaamaysan qofka calooshiisa buuxiye ee ka farxiyana? Maxaad u malaynaysaa ajar intee leeg buu ka heli karayaa?
Sadaqada bixiyo, habaqayli weliga. Sadaqada bixiyo, habaqayli weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa.
Boqorka waxaystee abbaha weligii waa ka abaalba'an boqolaal kunoo ruux berihii xoolaha maalkoodii baaba'ay, maalkoodii baaba'ay. Boqorka waxaystee abbaha weligii waa ka abaalba'an boqolaal kunoo ruux berihii xoolaha maalkoodii baaba'ay.
Sadaqada bixiyo, habaqayli weliga. Sadaqada bixiyo, habaqayli weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaa.
Waa baaq dardaarane bulshayahay dhammaantii isu beernuglaada waa in maanta bixiya qofka baaxadiisiyo intuu beesa heli karo, intuu beesa heli karo. Waa baaq dardaarane bulshayahay dhammaantii isu beernuglaada waa in maanta bixiya qofka baaxadiisiyo intuu beesa heli karo.
Sadaqada bixiyo, habaqayli weliga. Sadaqada bixiyo, habaqayli weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysaan weliba waad helaysaa.
Barbaar barbaariyo cirooliyo hooyada balanbalayse biyo iyo baadla'aan baa heshay waa bastood naxariista badiyo rabbaa naf badbaadshe, rabbaa naf badbaadshe. Barbaar barbaariyo cirooliyo hooyada balanbalayse biyo iyo baadla'aan baa heshay waa bastood naxariista badiyo rabbaa naf badbaadshe.
Sadaqada bixiyo, habaqayli weliga. Sadaqada bixiyo, habaqayli weliga.
Badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan.
Ubadka, ubadka abooyaye beerkiyo bogoodii barjirkooda qalalay kuu baaha maanta bilahadu ku siiye wixii intaad karayse.
Maamadan sii ka bax meesha.
intaad Karayse ubadka, ubadka abooyaye.
Feelkusku aadiya, feelkusku aadiya.
Barjirkooda qalalay kuu baaha maanta bilahadu ku siiye wixii intaad karayse.
Sadaqada bixiyo, habaqayli weliga. Sadaqada bixiyo, habaqayli weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan. Sadaqada bixiyo, habaqayli weliga. Sadaqada bixiyo, habaqayli weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan. Sadaqada bixiyo, habaqayli weliga. Sadaqada bixiyo, habaqayli weliga. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan. Ku badbaadi dadkaaga, boqolkaad diraysan weliba waad helaysaan.
Qof walba wixii awooda ha ku soo darsado. Waa codsi. Dadkan way dhibaataysan yihiin, walaalayaalow. Dadkan dhibaato ayaa hayso, ma awoodaan cuntona gurigooda ma taalo. Wallaahi maanta qofkii kiilo bariis gurigiisa ay taalo meeshan ma uusan imaan lahayn, sababtoo ah maba haystaanbo, ma haystaanbo. Bacdaas bariiska hadday ugu badato waxaa ku jirto waa hal famil. Hal famil haddii saxan lagu shubo, ilmahaas iyo hooyadood iyo aabbahood hadday cunaan, dib dambe looga noqon maayo, bis waaye. Marka waxaa waaye adiga intaas gaajo kama goyso. Dadkan waa iska dhibaataysan yihiin, buushashka ay ku jiraan bacyo ma haystaan, roob ayaa imaan karo, waxaa waa iska dhibaataysan yihiin. Marka waxaa idinka codsanayaa qof walbo walaal ah oo walaalkaada u danqanaysid, waxaa kaa codsanayaa nuska doolar ha ka masuugin, wax bay u qabanaysaa. Cirbid aruurta waa misaar. Marka ha ka masuugin, hana isdhihin nus doolar dadkan waxba ma u qabanaysa, wax weyn ayay u qabanaysaa. Yaa ku darso walaalkaygo, nambarka shaashada saaran, wax allaal wixii tabartaada ay ku soo tuur. Maanta waa adduunya, berrina waa aakhiro. Marka waa codsi, anigana yaa liigu ceebeynin. Barnaamijkan waa bilaabay, waxaan idinka codsanaya ilaa iyo soonka ka dhammaado inaan saan usii wadi doono, saan inaan usii wadaa rabaa. Dadkii hadday imaadaan ma dhihi kari, walaalayaalow, maanta wax ma jira, iska laabta. Marka way ay barteen. Waxaa idinka codsanayaa bishaan soon inaad u wada dhammaysiin dhammaantiini. Marka waa codsi, please.
Socode.